Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Waxaa marka waad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, superstarka caanka laga dambeeya ama megastarka caanka laga dambeeya waa Shah Rukh Khan ayaa haatan la ogaaday inuu saxiixda filim kale uu sameyn doono directorka lagu magacaabo Atlee. Mashruucan, daawadayaasha qiimaha badan, hore ayuu dabcan SRK kaga ballan qaaday directorka inuu sameyn doono, laakiin wuxuu ku mashquulay filimka Pathaan. Atlee ma ahan dabcan filim sameeye miisaankiis yaryahay, dhankaasi Koonfur Hindiya laga dambeeya, waana dabcan ninkii Vijay u sameeyey filimada classicga ay kamid yihiin marka la fiiriyo Theri, Mersal iyo sidoo kale mashaariic kala duwan. Saa darteed markan waxaa u suurtagelaysa Atlee inuu kusoo biro Bollywoodka, wuxuuna sameynayaa, daawadayaasha qiimaha badan, filim SRK hogaamiye ka yahay. Sidoo kalena filimkan dhinac walba ayuu ka dheeritiran yahay. Directorka lagu magacaabay Atlee wuxuu sheegay tan iyo markuu filimkii Bigil u sameeyey Vijay ee blockbusterka noqday inuu ku mashquulsanaa diyaarinta filimkiisa weyn oo SRK hogaamiye ka noqonay. Haatan wuxuu sheegay sheekada filimkan uu dhammaystiray, SRK na sheekada uu ka helay. Sidoo kaleetana qorshaha wuxuu yahay SRK duubista filimka inuu bilaabo dabyaaqada sanadkan. Shah Rukh Khan haatan wuxuu ku mashquulsan yahay filimka Pathaan oo dabcan la sheegay in ka badan 60% uu duubay. Sidoo kaleetana waxaa lagu wadaa mashruucan, daawadayaasha qiimaha badan, bisha Agosto inuu soo gabagabeeyo. Kadibna wuxuu bilaabi doonaa filim uu u sameynayo directorka caankii laga dambeeya Rajkumar Hirani oo ku caanbaxay sameyntii filmadii Munna Bhai labadiisa qaybood, sidoo kale Three Idiot, PK iyo Sanju. Markaan wuxuu diyaariyey fariin waaqici ah oo SRK hogaamiye ka noqon doona. Marka Shah Rukh Khan waxaa u bilaaban doona waqtigiisii dahabiga ah, wuuna soo rogaal celiyay hubanti ahaan, sababto ee Pathaan waa filim weyn. Sidoo kale labada mashruuc u xigi doonaan oo ay sameynayaan Rajkumar Hirani, Atlee waa laba filim oo waaweyn. Waxay ka dhigan tahay marka King Khan wuu soo laabtay, wuxuuna doonaya awoodiisii Bollywoodka ee ka luntay gebi ahaanba inuu soo ceshto. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob ku aadan ama warbixin. Haatan waxaa ii muuqata dhankaasi Koonfur Hindiya oo si gaar kaga hadlaya superstarka caanka laga dambeeya Junior NTR oo si rasmi kaga soo kabtay COVID-19. Waxaan hore idinkula wadaagna Junior NTR inuu ku dhacay coronavirus taariikhda markay 9-kii bisha May. Ugu dambeyntii haatan wuu kasoo kabtay COVID-19 oo baaritaankii lagu sameeyey negative ayuu noqday. Wuxuuna NTR doonaya haatan banaanka inuu usoo baxo oo uu dabcan bilaabo isku diyaarinta shaqooyin kala duwan ee sugayaan. NTR waxaa qabyo ka filimkii Triple R. Wuxuu doonayaa dabcan filimkan qayb kamid doorarka uu ku leeyahay mashruucan inuu codeeyo. Kadib wuxuu ku xijin doonaa isku diyaarinta filimkiisa dabcan NTR 30 oo uu directorka yahay Koratala Siva iyo mashruuciisa kale NTR 31 oo uu directorka yahay Prashanth Neel. Marka superstarkan haatan wuxuu shaaca ka qaaday inuu koronaha kasoo kabtay oo uu caafimaad qabo, qooyinkii lagu yaqaan dabcan kusoo laaban doono. Wuxuuna u mahad celiyay qof kastoo wanaag u rajeeyay iyo soo kabasho deg deg ah, sida dabcan social media uu shaaca kaga qaaday. Bal markaana soo qaadana qodob ku aadan, daawadayaasha qiimaha badan, superstarka caanka laga dambeeya dhankaas iyo Telugu, gaar ahaan waxaa soo qaada ninka lagu magacaabo Venkatesh ayaa wuxuu sheegay filimkiisa Narappa in dib loo dhigay, maadaama mashruuca marka hore la daawan lahaa 14-kii bisha May kasoo gudubnay, toddobaadkii Ciidulfidriga. Wuxuu leeyahay hadda suurtagal maha filimkan oo dib ayaa loo dhigay ka dhawaajiyay, waxayna u badantay hornaanta sanadka dambe in la daawan doono filimka Narappa oo sheeka ahaan laga soo minguuriyey mashruuca lagu magacaabo Asuran oo superstar Dhanush uu sameeyey, kaasi oo Tamiil ahay, blockbuster weyn noqday. Marka Venkatesh ayaa qaatay filimkii Asuran, wuxuu ka dhigay Narappa, laakiin hadda asigoo filimkan diyaarsan dib u dhaca ku imaaday, sanadka dambe horaantiisa la daawan doonaa. Sidoo kale Venkatesh wuxuu sheegay filimkiisa Drishyam 2 oo sheeka ahaan laga soo minguuriyey mashruucii Drishyam 2 ee uu sameeyey Mohanlal, horaantii sanadkan la daawada Malayalam ka ahay, asigoo dabcan Telugu sameeyey, waxaa loo bixiyey Drishyam 2. Wuxuu sheegay filimkan haatan shaqadiisa inuu soo gabagabeeyey, qeybaha dambe ee sanadkan la daawan doono. Marka laba film oo remake ah ayuu Venkatesh la imaanaya oo sheeka ahaan laga soo minguuriyey Malayalam iyo Tamiil, sheekooyinkooda si weyn looga helay. Wuxuuna kalsooni ku qabaa mashaariicdan si weyn looga heli doono markii tiyaatar la saaro. Venkatesh shaqooyinkiis intaas kuma eka, xitaa waxaa u diyaarsan filimka F3 ama Fun and Frustration 2, waa qeybta labaad ee filimkii F2 oo isla sameeyeen dabcan ninkii ahaa Varun Tej. Filimkan uu diyaarsan waxaa la daawan doonaa 28-ka Agosto 2021. Bal markaana soo qaadana qodobada kale ii muuqdan. Waxaa qaybkii superstar Akshay Kumar ayaa qaaday tilaabo kale xoogan oo ku aadan sida uu kaalintiis u qaadanaya, maadaama haatan Hindiya COVID-19 dhibaato badan ku hayo. Kumar wuxuu si rasmi shaaca kaga qaaday inuu caawin doono 3600 oo qofood oo kamid ah aflaanta heesood marka la duubayo kuwa gadaal ka ciyaaraan oo danceriska ah ayuu Kumar dabcan damaanad qaaday inuu bixin doono mushaarkooda bilaha ah iyo raashinkooda inta saameynta COVID-19 ka idlaanayso oo Bollywoodka shaqooyin kala duwan dib loogu laabanaya. Marka Akshay Kumar si weyn ayaa lagu ammaanay social mediaha, maadaama 3600 oo qofood oo kuwa danceriska sameeyo bandhiga danceiga aflaanta kala duwan kusoo bandhigaan oo gadaal ka ciyaaraan uu haatan kafaalo qaada inuu bixin doono biilkoodii, raashinkooda bil kasta intay xaaladda caadiga kusoo laabanayso. Akshay Kumar wuxuu kamid yahay superstarada Hindiya ee dabcan si weyn kaga dhex muuqdaan gudaha Hindiya, maadaama saameynta COVID-19 xad dhaaftay shaqooyin badan ay istaageen. Qof walba waxaa laga rabaa kaalintiis inuu qaato. Akshay Kumarna markaan kaalintiisu qaatay sida officialka shaaca laga qaaday. Marba haddii 3600 oo qofood oo kuwa danceriska sameeyaan uu dabcan kafaalo qaaday, bil walba uu siin doono raashinkooda.
Iyo biilkooda. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, qodobada kale soo qaadan karana waxaa qaybkii actorka aan la buunbuunin ee reer Tamiilkaas oo doorka sameyn karo, ninka lagu magacaabo Vijay Antony, ayaa dabcan haatan tafaasiil ka siiyey taageerayaashiisa filimkiisa xigo ee qof kasta uu sugaya mashruuca lagu magacaabo Agni Siragugal. Filimkan wuxuu ka mid yahay filimada diyaarsan ee dhowaan markii saameynta COVID-19 laga gudbo tiyaatarka la saari doono. Vijay Antony wuxuu leeyahay directorka lagu magacaabo Naveen wuxuu diyaariyey sheeko heer saraa, sidaa darteed wuxuu leeyahay filimkayga Agni Siragugal qof kasta ka heli doona markuu daawado. Kan waa film action ee sidoo kaletana khayaano u dheer tahay. Vijay Antony hogaamiye ka ah, waxayna isku qaban doonaan xidiga caanka ee lagu magacaabo Arun Vijay, oo asagana la sheegay filimkan door xumaan inuu ku matalayo, halka atirisha kuwaad ay ka tahay gabadha lagu magacaabo Akshara Haasan. Wuxuuna ka mid yahay filimada si weyn loo sugaa Tamiil la imaan doona mafan Kollywood markay xaaladda caadi kusoo laabato. Marka Vijay Antony filimkan xiisaha badan u diyaarsan. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, Today in History. Maanta kale taariikhaan aflaanta kala duwan ee Bollywoodka ee caanka ay soo baxeen. Maanta kale Bollywood waxaa kusoo biiray xidiga caanka la wada jeceliyo Tushar Kapoor, wuxuuna kusoo caanbaxay filimka lagu magacaabo Mujhe Kuch Kehna Hai, oo dabcan hogaamiye la ahayd Kareena Kapoor Khan. Filimkan wuxuu noqday super hit weyn, wuxuuna soo baxay 25-kii May sanadii 2001-dii. Mujhe Kuch Kehna cimri ahaantiis wuxuu soo xariyay 17.27 karoor, waxaa lagu qarash gariyay 7 karoor oo keliya. Qolyaha cajaladaha qeybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 9.61 karoor. Filimkan super hitka weyn noqday waxaa tigid u goosteen 11,057,000 oo qofood. Filimkan lacagtii 17 karoor soo xariyay muddo 20 sana kadib waxay u dhigmataa 111 karoor. Sidoo kale maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Shoot Out at Lokhandwala. Filimkan actionka ah laisugu keenay Sanjay Dutt, Sunil Shetty, sidoo kale markii la fiiray Arbaaz Khan oo askari matalayan saddexdan, halka Vivek Oberoi, Tushar Kapoor iyo jalaal kaletan ay ku lahayn doorarka xumaanta ah. Mashruucan waxaa producer ama soo saare ka ah Sanjay Gupta. Wuxuu noqday filim guuleysta oo semi hit ah, wuxuuna soo xareeyay 29.72 karoor, waxaana la daawaday 25-kii May sanadii 2007-dii. Shoot Out at Lokhandwala sidoo kale Amitabh Bachchan door muhiim ku lahay, waxaana lagu qarash gareeyay 18 karoor. Filimkan guuleystay qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 13.70 karoor. Sidoo kalena waxaa tigid u goosteen 7,543,000 oo qofood. Lacagtii 29 karoor oo keena filimka lagu magacaabo Shoot Out at Lokhandwala muddo haatan laga joogo 14 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 75 karoor. Dhinaca kale, Shoot Out Lokhandwala waxay isku dhaceen filimka lagu magacaabo Jeena Kam oo hogaamiye uu ka ahaa Amitabh Bachchan, sidoo kale tana Tabu uu jecel kula wadaagay, halka Paresh Rawalna door muhiim uu ku lahay. Filimkan asigana wuxuu noqday mashruuc guuleysta oo semi hit ah, wuxuuna soo xariyay 17 karoor, waxaa lagu qarash gariyay 11 karoor. Saami ahaan waxaa laga helay 5.71 karoor, waxaa tigid goosteen 3,166,000 oo qofood. Lacagtii 17 karoor soo xariyay muddo haatan laga joogo 14 sano kadib filimka Jeena Kam waxay u dhigmataa ku dhawaad 32 karoor. Sidoo kale maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Parmanu oo John Abraham sida weyn lagu ammaanay, sidoo kale ka hadlaya fariinta qaabkay Hindiya u samaystay nuclearka. Wuxuu soo baxay 25-kii May sanadii 2018, 3 sano ka hor. Wuxuu soo xariyay 64.81 karoor. Filimkan wuxuu noqday mashruuc guuleysta oo semi hit ah, waxaana lagu qarash gareeyay 44 karoor. Sidoo kale daawadayaasha qiimo badan, filimkan qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 29 karoor, waxaa tigid goosteen 5,486,000 oo qofood. Marka waxaa muuqda 3 sano ka hor filimkii John uu la imaada Parmanu inuu noqdo mashruuc guuleystay oo semi hit ah. Bal markaana soo qaadan ugu dambeyntii xogta filimka weyn lagu magacaabo Kabir Singh. Saaxiibo kala duwanna soo weydiiyeen filimka, macluumaadkana la wadaagno. Wuxuuna soo baxay 21-kii Juun sanadkii 2019. Filimkan Shahid Kapoor hogaamiye ka ahay, Kiara Advani atarish koowaad ka ahayd. Daawadayaasha qabada, sheekahan waxaa laga soo min guuriyay filimkii Arjun Reddy oo Vijay Deverakonda uu sameeyey, dhankaasi laga daawado Telugu, kaasi oo blockbuster weyn noqday. Sidoo kale tan markii la fiiriy filimka Kabir Singh, asigana wuxuu noqday super blockbuster, waana hitkii ugu weynaa sanadkii 2019 ee Bollywoodka la imaadeen, maadaama filimka macaash fara badan laga helay. Sida haatan diiwaan gashan, Kabir Singh waxaa la saaray 3100 tiyaatar. Maalinkiisii koowaad wuxuu keenay 20 karoor, wuxuuna ka dhigay filimkan Shahid Kapoor xidig weyn, maadaama ciyaar ciyaar aysan ahayn maalin uusan fasax jirin in atooraha filimkiisa 20 karoor uu keeno. Saddexda maalmood ugu horeysa filimkan wuxuu keenay ku dhawaad 71 karoor. Sidoo kale toddobaadkiisii koowaad wuxuu keenay 133 karoor. Cimri ahaantiisa wuxuu keenay 276 karoor, waxaana lagu qarash galay 68 karoor oo keliya. Macaash xad dhaaf ayaa filimkan blockbusterka laga helay. Sidoo kalena qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 128 karoor, waana filimka ugu horreeya Shahid Kapoor keligiis hogaamiye ka yahay oo 100 karoor iyo ka badan saami ahaan laga helay mashruucan. Daawadayaasha qiimaha badan, filimka Kabir Singh in ka badan 20 milyan oo qofood tigid u goosteen, wuxuuna kamid yahay filimada ugu weyn dhowaanaha Bollywood ka sameeyeen. Sidoo kaletana filimkan suuqada caalamka ganacsi ballaaran ayuu ka sameeyey, maadaama uu kasoo xareeyay 6.95 milyan oo doolarka Mareykanka. Ganacsigiisa guud markii laisku dara dibad iyo dal, waxa loo yaqaano worldwide grossne, wuxuu gaaray 374 karoor ku dhowaad, waana mid kamid aflaanta ugu weyn ee Bollywood ka sameeya markii la fiiriyo.
Fiiriyo ganacsiga dibad iyo dal haddii laisku daro. Marka Shahid Kapoor filimkan darajo weyn ayuu ku helay, wuxuuna ka caawin inuu noqdo xidig dhammaystiran. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindiya ka jiraan intaasaan kusoo celinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.